Wareysiga uu siiyey Kalsan TV waxa uu ku sheegay in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe aan lagala tashanin shirka wadatashiga qaran ee uu ku baaqay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, laakiin uu madaxweynaha Hirshabelle uu ka qaybgeli doono shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka.
Waa aadaad umahadsantihiin. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen iyo dowladda goboleedka Hirshabeelle wax ay qaadaceen oo hadda oo qaadacaad ay Soomaaliya ku xumeynayeen ama dowladnimada Soomaaliya inay ku xumeeyaan ugu talagaleen ma aha. Waxaa jira dad muxuu ahaay si xun wax u fasira. Waxay keliya ay dalbadeen waxaa weeye in wadatashi guud oo muxuu ahaay loo wada dhan yahay wax lagu qabto ee aanan qolo gaar ah ay wax la cararin. Waxaa kale oo ay tabanayeen shirkan shir baa ka horeeyey oo Zoomka lagu wada galay, wax tixgelin ah madaxweynuhu lagama siinin. Marka Hirshabeelle ma ku jirto calool dowlad goboleed kale, waa dowlad goboleed lamida dowlad goboleedyada kale. Qaladkaasna waxaa dadkii casuumaadda fidiyey ayaa leh, sida muxuu ahaa ay hadalka u dhigeen. Marka waxaa la rabaa in waxa qaldamo, wax waa qaldami karaan, aadanaa leeyahay, wixii qaldama si logic ah in la siiyo raaligeliyo oo muxuu ahay laga qanciyo tabashada ay qabaan. Waayo shirkan intaan la qaban ka hor laba dowlad goboleed iyo madaxda qaarkood ayaa wada hadlay. Dowlad goboleedyada kale si dhab leh looguma qeybgelin. Waxaa un keliya ay ku war heleen shiraa lagu qabanaya magaalada Muqdisho. Shirka waa inay ajandihiisa ogaadaan oo ay muxuu ahay wax ka ogaadaan ujeedada loo qabanayo in iyo waxyaabaha looga wada hadlayo iyo ajandaha iyo wax walba in laga wada tashto marka hore, kadib la wada ogolaado in shirkaas is dhici karo. Markaa kadib ayaa shirkaas qabsoomi karaa. Laakiin in qolna lagala tashto, qolna aan lagala tashanin, waxay noqonaysaa dad soo tashtay oo aad adigana aad u camiraysa ay noqonaysaa. Marka taas waa waxa ay diidayeen dowlad goboleedyada.
Dhinaca kale, Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaan weydiinay xogta uu ka ogyahay ciidankii dhowaan loo qaaday dalka Eritrea, kuwaas oo tababar ciidan ku qaadanayay dalkaas, laakiin ay soo baxday warar sheegaya in dhalinyaradaas ay ka qayb galeen dagaalkii ay dowladda Itoobiya la gashay jamhaddii TPLF.
Ugu dhacayaan kuu sheega, anigu waa weydiiyey arrintaas. Ciidankan saraakiil miyaa tababarkooda long time uu qaatay? Ciidankan waxaa dib u dhac ugu weyn ku sameeyey waxaa weeye coronavirus. Coronavirusa laga baqaay. Waa ogtihiin in lasoo saaray 20 qof wax ka badan iyo 10 qof meel wax ka badan meel ma isugu imaan karaan. Muxuu ahay ciidan intaas la eg oo xerooyin ku jiro waa lakala fasaxay, hoteella ayay deganaayeen intii corona. Markii coronaviruska oo dabca kii koowaad, haddana kii labaad ay yimid. Marka dhibaatada oo environmentiga iyo xanuunkaas safmareenka ah ayaa tababarkooda dib u riday. In la soo celiyaa iyagoon tababar qaadanine de sax maa. Hadda tababarkoodii dhammaashuu taagan yahay, wadanka way kusoo noqonayeen. Tan kale waxaaban kuu sheegayaa, labada maalmood waa tii ay soo kiciyeen oo hooyooyin mudaharada la arkay, ilmahooda lala hadashiyey gedigood, ilmahooda lala hadashiyey askarta, muxuu ahay, waalidiintooda ay lasoo wada xiriireen.
Hadalka Daahir Amiin Jeesow ayaa imaanaya xilli siyaasiyiinta Soomaaliya qaarkood ay dowladda ku eedeynayaan in ay dayaceen dhalinyaradaas.